Dadkani dad kala go'i kara ma ahan, laakiin waa dad wax kala gaareen, wax kala gaariddana kala gaartay. Marka waxaan u baahannahay inaan si dhab ah ugu dowgalno. See loo xallinayo marka? Horta inteenna dhinacaan soo jirta inaan isu nimaadno, xajinno midnimada oy Puntland, Jubbaland, dadka Xamar jooga, dadka dowlad goboleeda kala jooga, Soomaali oo dhan, gudaha iyo dibadda, inaan horta gacmaha isqabsanno, xoojinno dowladnimada, xallinno xilliga kala guurka, ku heshiino shuruucdeenna, ku soo laabanno dastuurkii aan ku heshiinay, salka u dhigno wakhtiyadan dhow sidii difaacna aan u geli lahayn, dowladnimada mustaqbalkana aan uga heshiin lahayn. Taas waa mid. Intaasi inta ay socoto, waa khasab ay nagu tahay in dowladda hadda jirta ay na maqasho ama dadka Soomaaliyeed ay maqasho, inta caqliga u saaxiibkaana kulli la isugu yeero oon siyaasi keliya ahayn, inay muhiim tahay in inta la isu yimaado waqtiga yaroo hore aan uga heshiino sidii dalka kala guurka looga samata bixin lahaa, dalkana loo difaaci lahaa, si aan nalo kaga faa'iideysan daldaloolo ah dalka isagaaba kala guur iyo khatar ku jira iyo kala qoqobnaan. Taas waa mid. Labo, intaasi ay socoto, dadka inaanan sii kala geynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaanan ka shaqaynin dhaqan dadka sii kala fogeynaya, oo kuwa hadda reer Somaliland nala jooga oo matala oo u soo silcay midnimada, oo Caftaax uu hadda nagala mid yahay uu u dekanoobay, iyaga horta inay dareemaan in ay dalka iyagu hormuud ka yihiin, qaybna ka leeyihiin, ixtiraamna ay leeyihiin. Inteena isla joogta haddii aanan qancin karin, kuwa Burco jooga sooma qancin karno. Qof qof dalka ka leh ma jirto. Dadka qola dalka qola gaara isma siin karto. Marka quluubteennu inay qumanaataan u baahannahay. Si loo qumaneeyana waxaa la rabaa qof kasta oo naga mida inuu fahmo inay mas'uuliyad saaran tahay. Doodda ah Soomaali see la isugu keenaa waxay tahay wixii hore wax ka duwan inaan la nimaadno. Wada hadal dhab ah, dad dhab ah, dowlad dhab ah ay gasho, dadka walaalahan reer Somalilandna inteenna kale oo midaysan wax dhab ah aan miiska u soo saarno. Aniga waxaan aaminsanahay marka ma ahan waxaan inaan xal loo heli karin, waxaan la qaadin dariiqii dhabta ahay. Waxaan rabaa marka kulligeen inaan wixiina soo maray taariikhda hore aan ka faa'iidaysano, inaan intaan ka faa'iidaysano khaladkeenni hadda meesha aan joogno aan uga amba qaadno. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaanay niyad jebin. Dhibku markuu jiraa xalka loo baahan yahay, markaasaa loo baahan yahay hoggaan dhaba, markaasaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo wax isu yimaada.